Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliyo waqtiga iska yaro ordaye. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii masaajidka xaarka la gelayey oo weerar qaawan oo ciriya dhula ku qaaday Jubbaland. Horta waxaa loo baahan yahay nin xanuunsanaya oo aad aragtaan inta qaban lahaydeen ay dhakhtar geyn lahaydeen, inaad weliba mudane iyo madaxweyne iyo waxbuu rangaraynayaa ugu yeedhaan. 900 oo beenood oo Xamar u sheegay oo midiba mid ka daran tahay, iyo isagii iyo wix maamulkiisii oo aan ismaqlayn, oo nimo waliba meeshii ugu sii jeeday u jeeda. Waxaynu ognahay ninkan mooryaanta ah ee la yidhaahdo Fiqi ee aad aragtaan ee Habargidir oo aflagaadooyin haddaba waa ninkii tollaaye iyo Hawiye ahey yuu ku fuulay meesha, qaran Soomaaliyeedna uu ka sheekaynaya. Horta muxsooyinka koonfuray ku haysataa waa taa. Midda kale, Dir koonfureed, niman Dir koonfureed la yidhaahdo oo Biyamaal iyo nimankii kale muxuuha Surre iyo nimankii inta waxoodii ka qaadeen ayaa niman aan wax allaale waxay idinla yimaadeen jirin yaa derajadooda ku taxdeen. Guri sare hadday tahay, haddii ay wasiirra tahay, hadday baarlamaan tahay, ayaa doonaysaan inaad go'doomisaan nimankii wax idinla lahaa. Niman aan idinla jooginna aad tidhaahdaan waa Soomaali. Horta inaa handicap tihiin oo koonfuray ama sahawiya wax kuu dhiman yahay, taasaa ku caddaynaysa. Waxaad soo kaxaysateen Maareeye oo aad dhasheen. Maareeye yaa soo kaxaysateen. Maareeye wuxuu ku ololaynayaa waa nin iyo cod. Bal Ilaahay baan kugu dhariya, waa baarlamaane, ninka cod ugu ridaya waayo? Waana nin Habar Jeclo ka soo jeeda Caynaba iyo cariga Sool. Milay sheegatay kii wax kula lahaa ee Dirkii koonfureedna waad eridi, kii wax kuu keeni lahaa ee kula deganaa waad iskaga tagtay. Nin ka soo shaqo tegay Caynaba oo wax allaale wuxuu Caynaba ka yahay inaanay jirin, oo bakhaaro iyo saliidda macsarayda Xamar ku iibiyo businessya ku leh ayaa kula wareegaysaan. Dadkii wax kula lahaana waa iskaga tagteen. Horta cawaan qaawan inaad tahay taasaa idiin caddaynaysa. Midda labaad, shalay waxaan idiin sheegay oo keliya, inta kaleba intay naga daysaan. Xamar doorasho ma ka qaban kartaa nin iyo coda? Inta ninkaa iyo waxa uu muusaystay iyo dhuxushiisan uu guranaya iyo bal haynoo joogay, bal horta Xamar doorasho ma ka qaban kartaa adigu nin iyo coda? Intaadan jawaaminba maya weeye jawaabtu. Ile been ku wada hadli mayno, xaqiiqaynu isu sheegaynaa. Soomaalinimo meesha laga baabi'inaya ee aan Soomaali doonayn iyo reerka aan doonayn waa Hawiye. Ma run baynu sheegnaa, ma been baynu sheegnaa? Adigaana caasimadii haysta, adigaanan doonayn. Cid kalaad ku eedayn kartaa ma jirto, ma jirto. Cid aad ku eedayn kartaa ma jirto. Hawiyow, adigaa Al-Shabaabah, adigaa mooryaana, adigaa Amasoona, adigaa mid kasta. Ogow inaad nagu wareegaalaysato waa laga wanaagsan yahay. Ogaada horta. Marka dhiidhi adigu aad samaysay oo maantadaadii aad bixisay oo masaajidadii cagaf cagaf aad marisay oo mar sida allaale si aad doonaysa ka yeelayso, horta cidi kugu iman maysee. Nin waliba degaankiisa iyo intuu dego ha kiliin garaysto. Markaas Soomaalinimo ha la raadiyo. Laakiinse waxaanaad wadaan wax cidina isugu imanaysa maaha. Inta dee cidiba ilaydinlama joogtee, idinkuna waa kala dhaqaaqaysa. Idinkuna maalin dhow Habargidir iyo Abgaal yaa isu cunaysaanoo waan ogahay. Meel ku sii qorta, anigu way soo ognahay labadeenu, waayo uma socotaan dee. Ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta ninkii xoolaha ummadda Ee ka taajiray ee Kenya kala badhle ma ka tegaya? Adaan kuu dhiibnay oo maya wey qabyaalad baa ku ororaysan iyo markaa ninkan maxaa la hebel Qaybdiid iyo Shariif iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray ee kale ra-iisul wasaaraha iyo waxaas waxay la aaminsan yihiin wixii ay ku ololeeyeen, waxaynu ninkani ku sameeyey de ma garanaysaa? Bal maareeye dad ha idin keeno, maareeye ayaa wadataanoo ha dhasheene, bal cid ha idin keeno aanu eegno. Yaa ninka ka xun koran dhaqle waxa weeyaan Xasan Sheekh masaajid Buxaari wey. Wallaahi inaana been idiin sheegin, intuu dhaco oo kan ugu dhuntaaba intuu dhaco yuu soo fadhiisanaya sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. Taasina waa taa oo waxa weeye nimankii koonfur la odhan jiray oo waashay oo wax allaale waxay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo intay kala kaxeeyeen ayuu ku leeyahay baarlamaankana aniga dastuurkaybaa ii codeeyey, iyo niman dee arday ahoo gacanta iska taagtaagayo baarlamaanka jooga oo lagu shaqaysanayo wixii dee ummadda loo soo dawaray ayay dib u cunayaan intay wax ugu qaban lahaayeen. Marka ninkaan Afgooye tagi karayn dowladdiisu inuu ku wareegaalaysto reere kayuu galay, yaa reere kayuu galay, reere kayuu galay, yaa ayaa waxa weeye oo ay leeyihiin wax ka jiraa ma jiraano, waqooyi baa la yidhaahdaayo iyaga isdoortayo, way kala doorteeno, way isu doorteeno, waa sidan iyo sidan. Bal waxaad dhigtaan laba sanduuq oo keliya oo Abgaala, waa Sheekh Shariif iyo masaajid Buxaari. Haddaad tihiin ummad wax raadinaysa, marka Abgaal kala reebtaan, bal nimankii Hiraab ay odhan jirteen qabta ma jirto. Beenawaas Ilaahay ka go'o munaafiqaad waa ninkii qalinkii iyo warqadii iyo warqadii iyo xafiiskii iyo telefoonkii bal hadeeg iyo TV-gii iyo raadiyaashii iyo caasimadii habeen looga cararay. Maxaad samaysa? Bal maxaad ku samaysa? Ilaa musquli la falaashgarinayaad googoosataad mooday dhaymantii cadday. Yaynu u sheekaynayna. Soomaalinimo ma doonaysaan, Soomaali idinkaa neceb, mooriyaan baa tihiin. Run baan anigu idiin sheegaya, ama liqa ama ha liqina, isweydiiye bal xaggaa ku socotaan, isweydiiye. Soomaali baad calankii Soomaaliyeed baa sitaa oo caasimadii Soomaaliyeed baa haysata, waxaana isu keeni kari laada laba Abgaal keliya waad kala diraysaa. Marka macnaha Soomaaliyeed waad garanaysaa, waxaa ka doorateen waxaa halkaa marisaan iyo waxaa xadaan iyo inaa qaraxdaan. Ganacsatadiinnii baa qaraxa. Markaasaa reer waqooyiba noo soga galo doonay. War sidee aniga intu qof nin intu Hawiye yimaada Abgaali Burco uga sameeyaa qarax? Ma stupid baa dadku beenta ay ku sheekeynaysaa? Ma nin baa degaan aanu lahayn madax iyo liidhar iyo ka noqda? Ma jirto. Waxaasaa isula imanaysaa, waxaasaa isula imanaysaa, beentaa iyo propagandahaasa ku wareegaysa. Markaa Soomaalinimo bal reer walowba intaada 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 bal Hawiye uun nabad ma jirto. Marka cida qarxisaan weydaan idinka isqarxinaya. Waxaad arkaysaa laba hudheelo Hawiye leeyahayo midna camirmay, midna cidigeli weyday. Kii cidigeli weyday reerkiisii ayaa soo abaabulaya Al-Shabaab, qaraxyadiibaa loo soo dhiibayaa, waxay soo qaadanayaan suudharkii, tayadiibay soo xidhanayaan, wixii bay dhexda ku soo xidhanayaan uurada ahaa waa gelayaan hudheelkii markaas ugu dambeeya. Bal halka ka dagaalamaysaane history ma hayno, wax saa nolol u raadiya lama hayo. Xasan Sheekhna wuxuu soo minguursaday eletariye iyo ayuu ku wareegaalaystay. Markaasaa formula loo dhiga aynaan ka sheekayn karayn de Ayuu isleeyahay waxbaa lagu qabsadaa nacasnimada si u soo noqdo. Waa nacas xanuunsanaya. Waxaana ciidama kaa yeelaysaa dee haddaa iska yeelaysaa meeshan Xamara la wada joogi maayo, waayo reer waliba intiisa yar buu goosanaya. Marka qof waliba gurigiisa kilingareeyo, Soomaalinimo aan raadin. Laakiinse waxaan iminka Hawiya waad wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa baabi'intii ummadda Soomaaliyeed. Anigu run baan idiin sheegaya, ama liqa ama liqina. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan arkay beeshii Habar Awal la odhan jiray oo aaladaha ka cabaadaya. Cabaad waa war maxay la cabaadaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman halkan nala jooga waxay qaataan mushaharo, wax ammaan ogeyn. Eeg, waxaan loo ooyayaa waa dulmi. War hayaay hayaay, wax dambe cuni maayey. Hooyadiiba hadda militarina mu arag meelay ku jirta maada. Taani baa qoray, taani yaa qoray, mushaharku iska qaataa, halkana wuu joogaa. Waxaanu ku qoray ku qoraa ciidamadii Gooja Cadde inuu ka dagaalamayay baa historyga ugu jira. Iminkana kuwii dhintay magtala sidaa ugu jira, ila weligii ma tegin, qorina ma qaadan. Bal waxyaalaha ka dhacay eega, waxyaalahan daba soconna ee aanaan ka hadhayn waxyaalaha noocaas wey. Kore dhaqlina wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo halalay halalay ha laygaga hadho. Maxamed Xasan Darab iyo ciidankiisa waa heegan wey, heegan. Been idiin sheegi maayo. Midda kale, waxay isleeyihiin waxaa rideen hayaay wayaay Kulmiye wixiisi waa isla dhinteen, waxaasay moodayaan. Xabad bulukeedaa bildhinkii ka dhacday, xabad keliyoo bulukeeda yaa ka dhacday, intii kale waa dhisanta iyadoo sideedii. Cagaf cagafyo in lasoo kaxaystaa, waayo group mafia baan qabsaday. Mafia ma noolinaanu, dirqi iyo allaahu baan ku gaadhnay iyadoo nasabadayadii la bedelayo. Aad arkayse weerarkii qaawanaa ee bilaanigiskaana lagu soo qaaday iyo falcelinteedii. Beri baan ku kannahay, ma nihinaa ku gadhe. Soomaali, Soomaali baanu nahay. Wadinka arkay. War dirqi iyo allaahu yaan ku baxsan, maydaan arkayni. Aalad baana badbaadisay, aalad baana badbaadisay. Ilaahu aaladda noo daa. War halka nala maray maydaan arkayn. Etoobiyaan yaa nala siiyey, ma noolinaanu. Dirqi iyo allaahu iyo nira ku dhashay waanu fooleerin oo celin oo celin oo nala weeraray oo nalagu soo qaaday oo abugadhena lagu soo qaaday oo aad arkayse oo meel nool nool. Iminka nimankii meel allaale meel ay ka baxeen iyo ciday la joogaan iyo siday u baxsanayaan, wallahi baan la garanay. Marka bildhinkaa xabadda bulukeedkii ka dhacday, intii kalena inagu taagan tahay sidii aynu u dumin lahayn ee dad Soomaaliyeed oo wax samaystay aynu u noqon lahayn, oo aan Soomaali Yuhuud ba iga xigta dambe aan laynoogu maqal. Waxaa la doonayaa nimankii in maxkamad liisoo wada taago, nimankii aafooyinkaa u geystay shacabkayga ee reer Sheekh Isxaaq baabi'iyey. Nin ka hadhaya wallaahi meyhi, wallaahi meyhi, nin aaladda ka degayana meyhi. Ya inaan dhabal dhabal ka dhigo. Markii hore waxay ahayd xabad xabade, waa lama lama day wey, lama lama day bay noqonaysaa markan, lama lama day. Ya marka waxaa loo baahan yahay inaynu qeyra jabaan uma baahnin, qeyra jabaan uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay in maanta aynu dadnimadeenna ka shaqayno oo aynaan derisna ku xadgudbin oo aynaan ka dhigan masaariif oo faraa kala baxan. Nimankaa deriskeena ee aad arkaysa wixii lagu sameeyey inaynaan ag marin oo nabad mooyaane aynaan juqajuqayn yaa laydinka doonaya. Waxaan maqlay Ceergaabo waxbaa ka dhacay, waana ku jirtaa reer Ceergaabo. Warka waa keenaysaan taana siday u dhaceen, cidda dhigtay way waa aalad waynu ognahay. Ya Ya. Ya. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Shariifow, Shariif Bataano, maxaa tiri abti? Ya. Marka waxaan idin leeyahay kontrabaan Somalilandkii waxaas waa hamoodin, wanaloo taagulaayi, wanala baayactameen. Ayaa koran iyo dilkiis ha ka yaabin baan idhi. Iminkana dee abti eeg, mabda layskuma gaadhayo. Haddaan in yaroo samsamnayda laygu rido aan nusabadaydii iyo dadnimadaydii iyo jiritaankaygii iyo ubadkaygii aan cuno, ya heeryadiisa nin cunay weeye, heeryadiisa, ya heeryadiisa. Marka taasaba ilmaadarayaal waa taa. Marka waxaa laynaga doonayaa, eeg, waxaynu isku hayno walaaladeen waniga eryanaya koonfur inaanay Soomaali ahayn, waniga ku caddeeyeyba waanay Soomaalinimo doonin. Laakiinse markaad ka cararto ka hor ee magacii aad lahayd uga cararto, tus waade wariyaa, waxaan dad isugu iman maayee, dastuurkana adaa samaystaye, adeerow meelahaagaa sanqarso, Soomaali dooni mayside. Yaa Bashiir Ducaale, yaa in adeeri isa soo dhiib sida dowladaha haddaba gawdhe booran. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, waa inaan magacaaga iyo nasabadaada iyo dadnimadaada nimaan garanaynba inaad uga cararto waa xaaraan calag wey. Oo ka hawiye cargo kaasaa soo qabsaday aniga Soomaaliya gala hadlay ma jirto. Qalinkii iyo warqadii iyo xafiiskii iyo TV-gii iyo raadiyowgii yaa looga cararay. Maxay keeneen? Bal maxay sameeyeen? Ilaa musquli bay fufujisteen. Haddaba halkay ku saxaroonayeen yay macdan ka baadheen, alla dheeman bay ku duugeen Siyaad Barre. Ka warrama, miyayna cajaa'ib ahayn? Bal waa laynagula hadlaye eega, bal sida laynoola hadlaye, bal waxa layna weydiinaye, waxa ayaan laysula iman warya. Magacan Soomaali annagaa dul taagan. Soomaalinimo haddaad doonaysaan waddadeedii ma haysaan, mana helaysaan. Markaad badda dhigto wax walba, aadan Xamar sheegan oo aadan sheegan wax kale oo aadan ku ololayn waxaan la yidhaahdo hebelkey hebelkey, yaa baa lagaa doonaya. Bal kii mooryaanta ahaa ee bambooyinka Xamar ka tuurayay ee Fiqi ayaa soo fadhiistay isagoo dad aflagaadaynayay. Haddaba waa mooryaan, derajadana wuxuu ku xiray caydii Farmaajo. Bal haddii imika derajo laygu siiyo koronakle ka waran, dee miyaan qaadanaya? No, kuwanaan eryanaya meesha imanaya. Tallaabada aanu u diro hadday wax ka bedelaan, iyagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay weeye. Iyagana ka dabagee, ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Maaha inaanu iska saxabinayno annagu xeraayo xeraayo. No, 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 no. Satellite saasaan ugu eegaynaa. Waxaan u dagaalamaynaa waa xornimo iyo dulmi laga dagaalamo. Umaanaan dagaalamin dulmi dulmi lagu bedelo annagu, ogaade. Ya dulmi dulmi lagu bedelo umaanaan dagaalamin. Masaakiinta xaqoodii la haysto ee maxakabadu haysato, ee kii maxakabadda iyo kii ka qaaday iyo kii meesha lahaa ay sheer yihiin. Nin baa guri dhulkiisa laga qaadayo, kii maxakabadda loonaya 10% baa ku siiye iyo saxiix. Waxaasaan anagu daba soconnaa. Ya muxuu yidhi? Warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiilay dhashaan. Warshadahan saboolka, warshadaha saboolka iyo waratadan la qaybsaday wiilay dhashay baana. Ma ihi nin hebelbaa sidan aho, allaah wuu wanaagsanaayo wallayga toobille. Hamrashada anuun baan holashada aqoon inaan nin u hamrado oo idhaahdo waa hebele ka daa da 30 waxaan ahayn la dhici maayo. Ya da 30 yaa u qoran. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankiina reer Sheekh Isxaaq, waxaa laydinka doonayaa Soomaalinimo. Soomaalinimo macnaheedu maaha inaad Soomaaliya qabateen, nasabadiinnii inaydan ka guurin.
Maamulkiinana wadataan idinka iyo wax idinla degan oo wax wada yeelataan, ama intaynu wax ku bidhaaminayno ama inta aynu Soomaali isu keenayno, waa simba labadaa un wey. Laakiinse abugadhaana oo baabtaysan baa laygu samaynaya oo kaniisadaan Hargeysa ka dhigaya. Wasiirka diinta iyo wuqaaftana Cabdimaalik Coldoon baa loo dhiibayaa, ninkii qudhahay diinta isu taagaya dhaqan 17-ka jeeb godka ku dhacay halkaa la qabtay, dhiid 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 ya aad arkayseen xalxalada lagu xidhay. War Ilaahay ha laga yaabo, war jaamacaddana maxay abaarso, war sheekadoodu waa dad Hargeysa way dhaafto ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaa Soomaaliyeed, waynu is aragnaa, meesha aalad baa lagu jiraa, waxba yaan beengo lagu dadin. Waynu is aragnaa cidda baabaaye rogmadkaa, waynu aragnaa, waa koonfur rogmad Ilaahay halkeedii ku rafac. Ma nin kale yaan Amazon iga tegin, maya maya Amazon, waayo waxa weeyaan hadday ka tagto waxaan meesha jooga dadkii lahaabaa imanaya, waxay noqonaysaa ummad Soomaaliyeed ma la yeelayo. Iminka kan yidhahda Al-Shabaab baan hafayano hay, wallaahi wabilaahi watullaahi, waana ganacsatada Muqdisho hadda ogow oo sigaar budh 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 sidii gaalka cay waariya intay kule diin baa laga hadlaya, waxaynu isugu sheekaynayna diinta goormay farshada noqoto ya. Bal ninkan Fiqi ee aad aragtaan ee ku tolaay tolaay hiraabo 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 ee Farmaajo siduu caayo wasiirka laga dhigay ayaa wuxuu ka hadlayaa qaran. Bal annagaa doo sheekaynaysa, bal nin Hawiyaah oo Abgaala ma Habargidil oo soo qabso Soomaaliya gala hadal. Bal halkan bertan ku taagaa ummadaasina dhegaysanaysaa, ku baloogi maayo oo ku caayi maayo oo ku habaari maayo. Soomaaliya maynu ka wada hadlaynaa keliya, simple. Keenna Soomaaliya baynu isweydiinaynaa iyo keenna Soomaali baabiinaya iyo keenna doonaya Soomaaliyana isu iman. Soo qabso, ma jirto, waynu sognaa, waayo waxa dowlad dhan oo sideedii yaa laydinka cararay. Maxaa samayseen? Adba ogid, adba ogid abti. Markaa kaartada ku celi nimanka Jubbaland, ama ha isdoorteen ama ha istaageen, inaad faraha kala baxa. Waayo markaan iminka anigu doonayo dal iyo dad, markaan raadinayo Booran baan ka bilaabayaa. Booran, Booran markaan Booran mideeyo ayaan u imanayaa mujrim iyo xaafadoodii. Haddana waa ka tegayaayo sulamadooda baadida raadinaysaan dib soo qabanaya. Ka tag markaa sidii sidaa ku baay, been idiin sheegi maayaan. Laakiinse anigaan Booran hayn oo Booran aanu sariyanayno oo adagtooy marba boola ku dhacaya oo aan daba cararayo inaan ka hadlo Jibriil Abokor iyo Maxamed Ciise iyo waa laga wanaagsan yahay. Iska daa Soomaali kale, inaan reer Isxaaqa kale ka hadlo xaaraan calig. Adigiyaan Abgaal sanduuq u dhigi karayn. Abgaal baa laba sanduuq loo dhigayaa, waa masaajidku Xaare iyo Sheekh Shariif. Keebaa lagu ridaysaan Abgaalow? Ya ma garanaysa? Adaan taa samayn karin ayaad kule Jubbaland iyo waxaan tegayaa hayaay. Waa khalad weeyaan, iyo indhala'aan lagu daray, dhegala'aan lagu daray, qalbi la'aan lagu daray, waali ya waa xanuun sheekadiisa. Markaa xanuun iyo sheekadiisa ma garanaysa? Marka ilmaadeeraya, yaynaan isku walaacin, yaynaan isku walaacin. Soomaaliye waynu aragnaa waxa khaldan. Waxba Puntland, waxba Jubbaland, waxba Galmudug, waxba heer yaan la eedayn. Waynu aragnaa eedo halkay taallo. Wixii la wada lahaabaa inta meel aad fadhiisatay ayaa tiri baarlamaanku ay foodo nin iyo cod ah yaa kula joogay, bal yaa kula joogay? Beena waa isbaat Ilaahay ka go'ay munaafaqa ayaa tayniyow. Marka halkaasay sheekadu maraysaa. Balaan soo toddoba shan shan mirir ha igu saxseexanina waryaadha, uma baahni xanuunkiina, anigu ma ihi medication, ogaada.
Ya. Ma garanaysaa? Afar eray oo alla yaqaana soo daas. Ya. Baraawiya mana soo qabsanayay kaadi. Sukaya dhegeysta islaam. Islaamow sukaya dhegeysta ilmaada reer. Oo kaa ka dhacaya. Canaad ku ciyaar bay sheekadiisu. Oka. Waan soo garaacay, waan ku celiyey. Anigii bay doonaysaa inay bilaafto. No balaaf. No balaaf. Sug aan eegno ninkan nimankana hadlay. Sug sug abtiyow. Iyo kaadiya dee ilmaada rayaadu kaadiya. Shan shan mirir baan siinaya kaadiya ilmaada raya. Waa la kala horeeyaa. Sug Cabdiraxmaan Muuse adeer. Ii kaadi Cabdiraxmaanow. Iga degdegina. Halo.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad barnaamij wanaagsan baad caawa ka hadlaysay, Sultan, oo aan aad ugu farxay kowdhe.
Haye.
Xaggaa iyo nimankaa walaweyntaad ka hadlaysay aynu u bixinay, maxaynu u bixinay horta? Magacii loo bixiyay maxay ahayd nimankaasi, Sultan? Aan innagu waxaan isku haynaba aan waxa weeyaan dad reer waqooyiya ama Somaliland waxaa maanta ay ka xumaadeen ay ka xaasidka yihiin waa 60kii markii indhala-aan aan u raacnay, inagoon garanayn dhaqankooda, diintooda, soomaalinimadooda, maynu eeginba waxaasoo dhan. Dad aan garanayn dadkani diin ma haystaan.
Taa ka adeer, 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 ka ta eegeg soomaalinimo eegeg. Dad waxaynu sahaynaa siyaasad. Soomaalinimadii baad ka cararaysaa imika. Anigu waxaan ka hadlayaa waxaan socda. Waxaan socda ay nagu wadaan ka hadalo soomaalinimo. Imika nimankii baad doonaysaa inaad Soomaali ka saarto, aad tiraahdo
Waay, okay, siyaasadii markaan ka hadla.
Siyaasadda ka hadal iyo waxaanay wadaan iyo waxaanay wanaagga aad wadato intaa is
Okay Sultan Fariid, Fariid, okay Sultan, waxa weeyaan siyaasadeenna 33-kaa sannadood dastuur, doorasho adduunku ka markhaati yahay. Waxaa maanta ay ka xumaadeen een samaysane cidi inoo sameyneen, United Nation lacagna siin, dowlad wax la siiyaan hayn, een qabsanay dadkii gaaladii ay maanta ku faraxsan yihiin. Berri toolana gaaladaasi way ka soo guurayaan Xamar oo Hargeysay soo wada degayaan. Taasina way soo socotaa. Xamar oo dhan waa laga kala qixi, iyaga oo intaasoo maala la siiyo, intaasoo lacaga la geliyo, intaasoo nabadgelyadooda la eego, intaasoo hanti iyo maal la siiyo, Xamar bay nabadayn laayiin. Xamar oo kale hada Muqdisho ayay low oo dhan ay yacni sugi kari laayihiin Xamar gudaheeda. Innaguna from Burco to Boorama caawo haddaan tago, Burcaan ka soo baxa Booramaan caawo habeen caawo dhan haddaan soo socdo kama baqayo wax dila, burcabadeed kama baqayo, Al-Shabaab kama baqayo, dowlad la-aan kama baqayo. Meel walba askari iyo ciidan nabadgelyada sugayaa jooga, shacabka magaalo walba waxa weeyaan ilaashanayaa jooga. Dadkan isku siyaasad man yihiin, iskumana soo noqonayno. Waxay kala garan laayihiin, waxay kala garan laayihiin wixii soomaalinimona waa gaar, wixii siyaasadana dee dad baaba dhaxal ku kala tega, walaal baa aragti ku kala tega, calool bay ka soo wada baxaan dadka.
Annaga dee anaaba kamid ee wad, anaaba kamid ee walaalka kala dhaqaaqnay. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Fariid, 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 aniguba garaad aabbahay baan mabaadii isku diidnay, uu dhintaye mabaadii badan baan isku diidnay oo kala aragti. Markii dambe inkastuu iga aabaadaa iga saxsanaa, waayo waxa weyn ilmaha dhashay 5 jirkaa wax diido oo ku odhanaya ma raba aabba wax, waa inaad ka bedeshay.
Dee waa inaad ma qasbaysid.
Waa inaad ka bedeshay. Hadhowna go-aanka isaga iskale, 19 jir iyo 20 jir hadduu gaadho, wuxuu samaysanay, wuxuu qabsanay, waa nin weyn oo isaga iskale. Dadkan isku siyaa waxa weyn maanta waxay ka dhex taagan tahay Jubbaland iyo waxay ka dul taagan tahay Puntland. Kii maanta Puntland baa hadlayay, Ninkan wuxuu samaystay horta waxa la soo taliyey odaygii Jabuuti, isagiyo Muusaba Irir Samaale, isagoo uga duulayo oo qabyaalada wadanka. Odagaasna mabduu Jabuuti ka watay Soomaalida waxa weeyaan Xamarna yaani dhaqaaqin, Somalilandna yaani dhaqaaqin, oo isku mashquuliyo dikadahaaga. Dikadan yare u adeegta 90% Etoobiya ayuu islahaa. Hadday Soomaali bad dheer bay leedahay ay nabad noqoto, dee Etoobiya uga soo wada dhaadhacaynoo Jabuuti uga xidhmaysaa. Waxa taana ku cadaynaya markii Muuse Irir Samaale uu iskaga tegay Adiis wax la seexeeday, ka Jabuuti uu ka cadhooday. Sabab uu uga cadhoodo, Etoobiya iyo Muuse waxay wada galayaan xaaraan iyo xalaalba iyo ka u taalle. Wuxuu uga cadhoodayna wax kale maaha in Etoobiya siday bad heshaas, Etoobiya siday Berbera wax ugala soo dhaadhacda oo xaasidnibaa qaaday. Marka horena waxay ku heshiiyeen munaafaqad. Ilaahay ma ogola munaafaqada. Ilaaha weyni wuxuu ogol yahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilmahaaga inaad run u sheegtid, jaarkaaga run u sheegtid, ninka gaalkaa run u sheegtid, ninka muslimkaaga run aad ku noolaatid. Adduunka waxa lagaga noolay inta godka lagu ridayo, sidaad markaad u dhimanaysid baad u leedahay kelmadda u dambaysa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Qowlka kaa soo baxay inuu run ahaado mar walba, runna aad ku hadashid, runna qofkaaga aad u sheeg, qof walba aad u sheegtid. Waa siyaasadda cirahaan taageeraynay 7da sano. Berri waxaan doonaynaa hadduu la iman waayo, macaarad ba ku noqonaynaa, waayo wuxuu ka baxay.
Adeer, sida kayugaa lagu jiraa, soo gaabi dee, maxay ku dhex saxanine?
Waa so waayahe. Waxa weeyaan mujaahid, horta waan ku salaamay. Nimankaa isku siyaasad marnaba ma noqonayno. Iyo kiibaa kala tegey iyo kiibaa isku laynay ra'iisul baarlamaan iyo balaaye iyo futuud iyo doorasho aan jirin oo ma garanaysaa wadan aan nabad ahayn, Xamaroon la dhex mari karayn baan doorasho ka qaban cod iyo waa wax aan suurtagal ahayn. Markaa nimankaa horta isku daalin mayno.
Sax.
Dee nimankii kumashukuna nagaga dhawaaqaan waan raagsanay, bertadana nagaga dhawaaqaan. Ceergaabana waa ka xumahay waxaa ka dhacay ninkaa aad ka hadlaysay ee Habar Jeclee jooga Xamarna. Ninkaasi waa ha iska qaylqayliyo, meesha lacag ku cunaaye, Xamarkiisa ha iska joogo, doorashadana Hawiyaha ha u qabto hadduu qaban karayo. Keenaan ilaashanayna haddii la Suldaan, waan ku salaamay.
Sax. Aad baad umahadsantay.
Ilaahay
Maxamed Jaac, Maxamed Jaac, Mire, Maxamed Jaac. Waa Maxamedow.
Asalaamu calaykum.
Aaladii baad dhex fadhidaa, ii waran.
Aad iyo aad baan wanaagsanaa, waan idin salaamaya adiga iyo dhammaan dadka aaladda ku jiraba.
Waaye.
Waxaan rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo dowladda fashilantay ee dumarkii timaha faalsidaa xidhan jiray u eeg ee Xamar ka shaqaysa ee wasiirada 32-ka sannadood Xamar dhex joogay aanay Burco tegi karin ee Caynaba tegi karin. Waxaan odhan lahaa, war Xasan Shiikow, ninkan maareeyo waxaad ku beddeshaa Fadhiye, waayo Buuhoodluu iman karaa, wuxuu tegi karaa Xudun buu tegi karaa, weligii maareeya meel lama tegin. Halow.
Haa, waa lagu maqlayaa, wado.
Waxaan leenahay Xasan Sheikh, dowladdaadu waa fail government. Waxa weeye waa buukaatigii dumarka Afrikaanka ay timaha ku xidhan jireen.
Waa gar.
Marka waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, war boqodhiin iyo xeradeen iyo xaniintiin 32 sannadood ninka xildhibaana iyo naagta xildhibaana ee waxa weeye Xamar fadhiya ee aan deegaamada ay xildhibaanka iyo xasanaadka ku sheegtaan tegi karin. War dirta koonfureed waxaan leenahay, nimayow Dir Waqooyi kuraastiinni bay ku fadhidaa, iska soo eriya, waayo annagu Hargeysa biyo maalla kursi nagama fadhiyo, xiniftire kalena kursi nagama fadhiyo.
Sax.
Marka dadkan direeda koonfur ku noole waxa weeye tuuggii u wale waxa weeye mobil ka soo xado Burco. Berigii hore waxaan maqli jiray hablaha markay reer magaal noqdaan Jabuuti aada, iminka raggeena markay xumaadaan ma waxay aadaan Xamar.
Ahey.
Marka waxaan leenahay dadka reer Xamarow, riwaayadda aad dhigaysaan ee beenta Axmed Madoobana ku geli maayo, Danina ku geli maayo inaa wasiirro beeno aan deegaamadooda tegi karin sheegtaan oo tilaan federaal baan ku nahay. Waa beentiin. Hadday waxaa sheegaysaan run idinka yihiin, xildhibaanada iyo wasiirada golaha federaalka aa sheegaysaan ku jira diyaarad soo saaro, waxaa taan Hargeysa iyo Burco iyo deegaanadiin oo dowladda ka soo dhaadhiciya. Sow Soomaaliya ma aragtaan beenta intaa leeg? Beenta intaa leeg 32 sannadood baa reer Xamar ku noolaa. Waxaan uga mahad celinaynaa Axmed Madoobe iyo Deni inaanay khatarta cagaha lagula jira tuuganimada aanay ku gelin. Soomaali Talyaani baa waxaanay ka degi leedahay.
Dadka kale ee maamulada samaystay waa taageeraynaa. Xamar waxaa isugu tagtay shufto magacii Soomaaliya ku adeeganaysa. Xildhibaanadu waa xildhibaano lasoo kala iibsaday oo teendhooyin lagu soo kala iibsaday, sidii waxa weeye huudhaydhkii oo koodh wanaagsan iyo mare duugaba leh. Dadku ha u diyaargarooba inay sabalaasheeshinkooda difaacdaan. Xasan Gurguurta tuugadiisi meel looma dhaqaaqayso, wuu arkaa, waa arkaysaan Maareey oo waxa weeye sida Aamina Muuse Weheliye sabtidiyo salaama tacsida u qaabilsan reer waqooyi oo aan weli dhulkooda tegi karin, inuu sii ahaado wasiir waa been wey. Waxa weeye dee nagu yidhaahdo 20 abgaala isagoo Xasan keeno. Waxa weeye waar dowladda federaalku ma waxay ka shaqaysaa Wardhiigley? Waa isla Wardhiigley dege. Maxaa la wadaa? War ninka wasiirka laga dhigay la yidhi beeraha Soomaaliya u qaabilsan yahay oo weli waqooyi iyo Sanaag beere ka soo xadhig jaraya, miyaa aragteen?
May.
Riigagii buu cunay, siidhkii buu cunay, dadkii buu cunay. Waa daanyeerkaa madow, waa buunigii Xamar wey. Marka ha laga tashadataa.
Sax.
Khayr baan idin rajaynaya.
Jazaak Allah khayr adeer. Wallahi raggeedii Maxamed Kismaayo waa maqlaysaan. Oka waa Habar Jeclo wey, nama matelo, waxna nooma aha. Mareey ninkii doonayo waa nin Abgaala, Abgaala Abu Cismaan. Ninka yidhi doorasha waa isaga iyo Gurguurte waa isku mid, ma tegi karo mana salaami karo yaa.
Dubad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Dubbad qaal waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida caafimaadka qabta ee aaladda ku jirta gebigoogaba waan salaamay. Salaam wanaagsan oo tii islaamka, asalaamu calaykum baan ku salaamay gebigoogaba. Halkaa kasoo gudub, waxaa kaloon maanta tacsidii dee waa la aasay marxuumkii, halkaana way dhammaatay, laakiin waxaa maanta loo wada hanqal taagayaa uun sidii loo sheeg sheegi lahaa hawshiisa halka ay ku dhammaatay ee official looga dhigi lahaa. Waxa la karkarinaya aanu garan maaye, wuxuunbaa meesha laga wada wadaay. Allaha sahlay, bal khayr Allah ka dhiga. Qolada commissionkuna waa inay ku dhaqsato, waa inay ku dhawaaqida ay ku dhaqsato. Nin kastiba wixiisii faylka uu imtixaanka halka uu ka galay uu iska og yahay, waa inaa haddanana noo sharciyeeyo, kor loogu qaado. Kow halkaa ka kaalay qoladan horta Xamar taalla, qoladan Xamar taalla in ay Muuse Bixi la shaqaynayaan waxaad ku garataa ninkii Fiqi siduu u caayayay, ma garanaysa, ambaasadeeradii uu soo diray. Haddii ay yidhaahiin Somaliland, hadday yidhaahiin jeelka kuwada guriga odhan lahaa, xidhi lahaa. Marka isagaaba soo bixi lahaa, Muuse Bixi baaba wadani laga dhigi lahaa, moogtahay?
Ahay.
Marka raggaasi waxay la shaqaynayaanba ninkan bay la shaqaynayeenoo waxaan waa cajalad waxay wadeen iyaga. Raggaasi waa qurun, wax alla waxay yihiin lama garanayo. Intaa yaree meesha ku hadhay ayaa maaragtay iscuni doonta. Soomaalidii oo kale, odaygan miskiidka wax la galay, Soomaalidii oo kale uu kasoo wada dhex baxay. Ninkii u dambeeye Axmed Madoobe la lahaana waa ka sharcigiisii iska soo dhigtay. Shalay buu ogolaa, uu diyaarad u raacay Kismaayo markuu Farmaajo joogay ayuu Kismaayo diyaarad u raacay, uu ogolaa sidaas. Maantana wuu diidan yahay. Maanta wuxuu doonayaa afartiisa qof ee reerkiisa ayaa hal footeynaysu kuleeyahay, qof iyo cod samaynaysa. Waxaan adduunyada ka dhici karin ayuu samaynaya. Haddii ay wax doonayaan, Somaliland bay ku dayan lahaayeen, Somaliland bay eegi lahaayeen, Somaliland bay ka tusaale qaadan lahaayeen. Hadday ay wax doonayaan, sidii quruxda badnayd ee sharafta badnayd ee wanaagsanayd ee kabaniga loo dhigay ee wax haddana laysku doortay ayay ka taamilo qaadan lahaayeen. Ma waxaad aragtay laba qofoo aqal ka soo wada baxdo, qofna Al-Shabaab yahay, qofna dowladdii yahay?
Bal ka war.
Taabay Xamar ku joogtaa. Marka waxaasi uu wada Xasan Sheekh waa cimri dharar uunbuu wadaa, isaga unbaa doonay inuu meesha boqor ka noqdo. Eeg, taa igahay in cid kale soo qabsato meesha ma Doonayo meesha madaxweyne kala yimaado.
Ma doonayo.
Isaga unbaa doonaya inuu fadhiyo. Muuse Suudi Yalaxona halkaabuu u fadhiyaa meesha, anna unukaaladii unbaa rumowday. Eeg, marka.
Sheekh Shariifna uu ka dacwinaya oo meeluu ka galuu leeyahay. Shalay waa kii lahaa wallaahi oo suma wallaahi oo suma wallaahi, waa kii lahaa shalay.
Nacam.
Raggii halkaa iskugu tegey maanta waa ta halkan ka wada haysan. Dee Xasan ninka miskiidka wax la galaba iyagu wada doon maaragtay, halkaa sida uu doonayo ayuu ka dhiganaya isaguna. Weligeedba ha cabaato, weligeedba ha cabaato, ama 91-ka ha ku noqoto ama cirka u duusho. Annaga de waxba nagama gelin, Doctor Dubadow.
Sax.
Annaga halkaas waxba nagama gelin. Annagu SSC deennii baan iska nahay kow.
Sax.
Halkeegii Taleex baan iska nahay, annagu Taleex ayaan iska nahay. Marka waxa weeyaan madaxweynaha sharafta leh ee mudan ee soo baxay maanta waa Ciro. Ilaahay ha ku garab galo. Waxa adigu de waxaad magacowdo, laba nin baad magacowday ahayd, doctor, soo ma ahayn?
Ahey.
Ka horreeya waxaa tidhi gabooyaha laga dhiga, soo ma ahayn?
Ahey.
Ta labaadna ha laga dhiga, soomaad odhan maaragtay?
Diintii waqaafta.
Coldoon.
Diintiyo waqaafta.
Aniguna diintii awqaafta. Aniguna de maanta talo kaloo ka wanaagsan baan soo jeedinaya.
Waayi.
Markii Masar la weeraray, ay Yuhuuddu Masar qabsatay, muxuu Jamaal Cabdinaasir muxuu sameeyey? Intuu duulay buu Tel Aviv ka dhacdhacay, soo maahayn?
Sax.
Heshiis buu la soo galay dee.
Saxay. Ma Jamaal Cabdinaasir buu ahaa mise Arwada Saadaad?
Awara saad wakaas isax soo sidaa mu odhanoo ma duulinoo kama duulinoo carab iskagama bixin.
Ahey.
Uu la soo saxeexday, soo maaha?
Ahey.
Dee sidii bay nabaddu maanta u taallaa xagga Masar iyo Israa'iil, nabaddu sidii bay u taallaa.
Sax.
Waxa dee meesha annaka Somaliland haddii aan nahay, waxa noo yaala madaxweynaha caafimaadka qaba ee khayrka qaba waa inuu delegation uu isagu u horeeyo, waa inuu socduu raggii doono. Eeg, afartii shantii boqolee nineed laga xidhnay waa inuu diyaarad kaga dhaadhaco Laascaanood. Waa la dilaya?
May.
Maa la dilaya?
May.
Yaa.
May.
Waa inuu delegation ballaaran kaxaysuu Laascaanood ka dhaadhaco, waa ragga ay sii yidhaa Soomaali baa nahay, soo ma Amxaar baa nahaysta?
May.
Amxaarnama haysta, war la siiya idinkuna wixiina iska haysto, raggana siiya, waa inuu idhaa gacanta soo qabsado.
Sax.
Yuhuud iyo Carab baaba sidaa ku heshiisa, soo maa?
Ahey.
Raggan waa rag abti isku ah, waa rag gacala, waa rag tola, waa rag isku jira, dhiiggaa iskaga wada jira Soomaalida oo dhan, soo maaha?
Sax.
Adigu de haddaa intaa tiri, aniguna shantaa boqol ee meesha ku xidhan oo Faysal Cabdibuurtaan madaxa u yahay ayaan lehay, war waa madaxweynow duul oo halkaa ka daadeg, wixii doonaan ha ku qabsadaan. Ciddii doonta ha lagugu tiriyo, wixii doonta ha lagu yidhaa, huwan ha lagu yidhaa, balaayo ha lagu yidhaa, raggaa doon soo qaad baan leeho halkan Hargeysa keen.
Good.
Way dhammaatay markaas yaa.
Sax.
Taladaydu anugu ama ha xumaato ama ha ficnaatee, taladaydu anugu waa kaasoo yuhuudigii iyo carabkii baaba sidaa ku heshiiyey.
Sax.
Muuse Biixida wuxuu leeyahay lacag baa iga maqan oo Jabuuti baa igaga maqan buu kuleeyahay.
Waa kaa. Bal arrintaa ka warran.
Kowda.
Maxaad odhan lahayd?
Dee taasi dee ama waxa loo dhiibaya lacagta hadday ka maqan tahay, waxa loo dhiibayaa Suldaan Dubbad Qaal baa loo dhiibayaa iyo lese madaxweynaha caafimaadka qaba.
Sax.
Yaa.
Waa garta. Raggeedii.
Nin
Eegada, mid eegeg.
Agoo.
Midda kale, ina Cumar Geeli waa Soomaali. Hadda eegeg. Ina Cumar Geeli wali Soomaaliya.
Waa Soomaali ha.
Markaa eeg, haddii uu leeyahay Muuse iiga soo celiya iyo haddii ina Cumar Geeli la haysanayo, waa wax ummad Soomaaliya lahayd, soo maaha?
Waa sax ha.
Laakiinse iiga soo celiya ina Cumar Geello, aniga iigu soo celiya. Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Eeg, xoolaha agoonta laga soo dhacay ee dumarkii barooranayay laga soo dhacay, isagii inay dib ugu soo noqoto xaaraantu bilaa bay ka tahay.
Ahey.
Xaaraantu bila ayay ka tahay. Weji uu ku hor yimaaduu isaga Ismaaciil Cumar ku hor yimaadana maanta ma dhigan.
Sax.
Laftinaga iyo raggii u fooxiyey ha u doonto xoolaha. Isagoo halkaasi gabalkiisaa dhaco dee maanta inuu isdeldelo iyo in kale isagaa garanaye, wuxuu ummad u geystayna waa wax u taalla adduunka lagaga gooyayo iyo aakhire lagaga gooyayo.
Ahey.
Iyaga halkaaba iyaa taalle maanta dee dalkaa la dhisaya, wixii lays odhan jiray waa lays yidhi.
Sax.
Hadalkii la odhan jiray waa la yidhi, xaydii waa la dhameeyey, dalka ayaa la dhisaya mucaaradii maxaafidba.
Sax.
Annaguna dee awal waana ka warureey jiro, ma garanaysaa, Somaliland ma iman jiro. Waxaan mar aan halka Etoobiya ka imid, waxaan soo galay meeshii maxay ahayd, Wajaale.
Waa gartay.
Waanigii kaaga warramaya dirayska un baan eego, waxbaa sii ah waanigii kaa.
Hay hay.
Iminka ilaa Hargeysaan gaari ku tegaya hadda hadduu Ilaahay iyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan guulaysanay dee, soo guusha maan gaadhin oo in badan kumaa soo dadaalay. Ismaaciil Cumar iyo Les Xasan Sheekh iyo koranka oo gabadhii isa siinayaan, annagu mucaarad ku ahay.
Hay, nacam.
Mucaarad baan ku ahay anuu Jabuuti jooga, in badan laygu qabsado, laygu diro, mucaarad ku ahay.
Waan ogay wallah.
Maanta dee waa guulaysano, sidii aan jeclaynay xaq ahayd buu Ilaahay noo keenay.
Maasha Allah.
Soomaaliyana cidba nagama leh, Somalilandna cidna nagama leh.
Sax.
Annakaa wadale dhulka Soomaalidu ku nool yihiin oo dhan. Nin Soomaaliya meeshuu joogo annakaa leh, Doctor Dubudo.
Sax.
Inta dibadda joogta iyo inta Soomaalida gudaha joogtaba dee dowladdaa cusub, xisbigaa cusub iyo madaxweynaha cusub usoo duceeyaan leehay.
Sax, maasha Allah.
Shaqo weynna waa u taallay, muddo sinada waa inaa hareeraha laga joogaan leehay. Waayo dhibtii uu ninkan geystay iyo qodxihii oo dhan baa meesha yaallay, waa inuu maaragtay hareeraha laga joogo, lala shaqeeya ninkaas.
Sax.
Waa wada salaamay de, adigana waa ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Asxaabteena kadib waa wada salaamay, waka waana uga baxay Soomaalida inta
Jazaak Allah khayran.